Waxaan soo wadnaa qorshe oo stabilizationka aan uga qayb gelayno oo dhammaystiran oo ah saddex qaybood: saldhig meeshii uu ka jiray ee dayactir u baahan, degmadii marka la qabto haddii saldhig ka jiray dayactir maxaa ku baxay u baahanta, haddii degmadii degmooyin badan oo aan ka waaweyn iminka degmooyinka jira oo u baahan iyaguna saldhig cusub in la sameeyo, iyagana muxuu ahaa qorshaan ka leenahay oo waa keenayna, iyo tuulo oo iyaduna aan lahayn saldhig, iyadana waxa ku baxaya waxa ay noqonayaan, iyo degmo ciidankaan ugu talagalnay stabilizationka daraawiishta ee ka qaybgalaya xasilinta meelaha la xoreeyey. Waxaan kaloon rabnaa standard ay Soomaalidu ku heshiis tahay inay noqdaan dhismayaashaasi oo aan naloo yeedhinoo fursadda hadda nala siiyo. Waxaa kaloon jeclahay inaan iga mahad celiyo muxuu ahaa European Unionka muxuu ahaa taageerada joogtada ah ee aad dowladnimada Soomaaliyeed mar walba la garab taagantihiin, ha noqoto dhinaca ciidamada ama ha noqoto dhinaca civilianka ah, oo runtii aan abaal badan ay ugu hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Isgarabtaagga aad waqtiga adag ee ummadda Soomaaliyeed ku jirta aad isku garab taagantihiin sida ay uga bixi lahaayeen dhibaatada. Waxaan hadda wasaarad ahaan aada uga shaqeynaynay amniga caasimadda oo bishii Rabadaan wax weyn iska bedelay. Aan rajeynayno haddana inaan ka sii muxuu ahaa ka sii badino, oo runtii shacabka Soomaaliyeedna aada u soo dhawaayeen dadaalka ay ciidanka muxuu ahaa xasilinta caasimaddu ay muxuu ahaa ka geysteen caasimadda. Aan rajeynayno sida caasimadaha kale inay muddo dhow noqoto dadaal badan, dowladduna ay meelo badan oo magaalada ka mid ah ay u guuri doonto xarumo cusub iyo deegaano cusub oo magaalada ka tirsan. Marka degmadii Muqdisho waxay ka kooban tahay 17 degmo iyo saddex deegaan. Saldhigyada booliiska ee hadda ka shaqeeyaana kuma filna. Saas darteed waxaan inaga codsan lahayn haddii ay suuragal tahay in aad muxuu ahaa qorshayaasha dambe noogu dartaan inaad qayb ka geysataan sidii stationno cusub degmooyinka xaafaduhu way ballaadheen, qaar baa saddex degmo u dhigmo, in aan si aanu u daboolno baahida amni ee ka jirta deegaanada ay ka kooban tahay magaalo madaxa. Waa ku mahadsantihiin deeqda aadna siiseen. Ma dhahayno way yar tahay, because wixii nala siiba anagu diyaar baan u nahay, laakiin baahidayda kama turjumaysa waqtigaan aan u baahan nahay iyo weliba rajaynta aan rajaynayno Black Lion Operation markuu bilaabmo inay gacantayada soo galaan dhul badan oo ka mid ahaa oo aan hadda gacanta dowladda ku jirin ay soo galaan. Marka baahiyo fara badan ayaa muxuu ahaa imanaysa. Marka waxay naga codsan lahayn sidaad markii horeba advocate-ka ugu haydeen dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, inaad advocate noo noqotaan oo aad dhaqaalo fara badan iyo shirar badan noo qabataan oo fund lagu raadinayo si aan uga jawaabno, dowladduna u kafargarayso baahida ka iman doonta dhulalka la xoreynayo oo aada u ballaaran.